Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga Yolson Technology. Maanta waxaynu qaadanaynaa ama waxaynu istusaynaa ama waxaynu wada eegaynaa saan lacag $100 ka yar uga diri karaya adeegayga Zaad, adeega Telesom. Oo waxaynu naqaanaa marka la dhex joogo Somaliland in 100 wax ka yar aanu qofku diri karin, laakiin maanta waxaynu tusayaa trigger oo lagu diri karo 100 wax ka yar ama waddo laga wareegi karo markaad u baahan tahay inaad dirto wax ka yar $100. Waayo markaan u baahanahay inaan adeegan galo, waxaan tegayaa marka koowaad, waxaan soo furanayaa browser ka mobilkayga ku jira, kuu doono ahaadee. Aan waxaan hadda iska isticmaalaya browserka loo yaqaano Google Chrome. Google Chrome markaan soo furo, waxaan odhanaya waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano My Telesom account. Waxaan odhanaya waxaan u baahanahay maxay, halkaas sare waxaan ku qorayaa maxay, my account. Kabacdi waxaan my account Telesom, intaasaan qorayaa. Intaa markaan qoro waan search garaynaya. Markaan search gareeyo, linkigan u sarreeya ee soo baxa ayaan ku dhufan. Linkiga marka ii soo baxo, waxa laga odhanaya isdiiwaangeli ama customer login samee. Waxaan u baahanay marka koowaad inaan isdiiwaangeliyo. Markaan u baahanay inaan isdiiwaangeliyo, waxaan ku dhufanayaa buttonkan xagga sare yaalla ku qoran tahay maxay, register web. Click baan siin. Waxaa la weydiinaya halkan mobile numberka qor. Waayo mobile numberka markaad qorayso waxaa khasaba inuu ka horeeyo furihii. Waxaan leeyahay 252. Kabacdi waxaa kaloo lagaa doonayaa lambarkaad halkan gelinaysa inuu lambar furan yahay oo PIN ba ama code ba lagu soo diraya inuu ahaado mid furan. Waayo lambarkaygaan gelin. Waayo lambarkii markaan geliyo, waxaan leeyahay verify baan odhanaya. Verify markaan dhaho, xaggan sare waxaa laga saaray wax loo yaqaano OTP, one time password, code baa ii soo dhacaya. Codekaasna halkaa gelinaya. Waayo xaggan sare haddaan fiirso, codeka wuu ii soo dhacay. Marka codekaasna waa one time use-ka. Waayo codekaasaan gelin. Waayo marka labaad waxaa la weydiinaya wax loo yaqaano wallet pin. Wallet pinku waa pinkaagii Zaad, pinkaagii maxay Zaada eed halkaa gelinaysa. Waayo halkan hoose waxaa lagu weydiinaya password samayso, oo passwordkaas waa kaad kusoo geli doonto hadhow, oo hadhow pin laguma weydiin doono, laakiin passwordkaasaa lagu weydiin doonaa. Passwordkaasaa maxay lagu weydiin doonaa. Kabacdi passwordkaasaan samaysan odhanayaa, waxaan u baahanay password ii samee. Intaa markaan sameeyo, waxaan odhanayaa register. Register markaan dhaho, waxaa lagu yidhi maxay, successfully baa lagugu sameeyey adeegaaga sida lagu xidhay maxay akoonkii. Way okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, halkan baan iman, waxaa laga odhanayaa maxay, dee dib u gal. Waxaan odhanaya 252. Kabacdi lambarkii free baan gelin. Kabacdi lambarkaygaan qoraya. Kabacdi xagga hoose waxaa la weydiinaya passwordkan samaystay hadda, oo passwordkaasaan mar kasta ku gelaya. Markasta waxaan ku gelaya maxay, waa passwordkaas maxay ayaan ku gelaya la weydiinayaa. Markaad soo dhaaftay pinkii iyo codekii soo geliso, halkan waxaa lagu saaray maxay, authentication code. Kabacdi daaqada yarbaa pop-up yarbaa kuu soo baxaya. Kabacdi pinka halkaa ku qoran ama codeka halkaa ku qoran dee sii save garaysan, 226242 ama halkan bay yaalay, authenticate baan odhanaya. Intaa markaan sameeyo, xaggan baa laygeeyey. Xaggan magacii baa kasoo baxaya, lambarkii baa kasoo baxaya, wixii balance ku jiray ayaa halkaa kasoo baxaya. Waayo halkan markaan joogno, bal waxaan u baahannahay inaan eegno dee lacag saa loo diraya, saan adeegan lacag uga diraya oo lambar kale ugu diraya wax $1 ka yar ama $1ba ah. Markaad halkan timaado ee aad u baahan tahay inaad lacag dirto, waxaa khasab horta marka koowaad inaad internet haysato. Waa internet markaad soo hesho, kabacdi waxaad samaynaysaa maxay, saddexdaa dhibcood xagga sare ayaad ku dhufaysaa. Xaggan sare customer accountkana waxaa ku jira maxay, waa laba qaybood, waa qayb USD oo dollarkiya iyo qayb Somaliland shilina. Saddexdaa dhibcood saraan ku dhufanayaa. Kabacdi waxaan isweydiinaya waxaad diraysaa waa noocma. Haddaad banki wax dirayso, haddaad merchant iyo ku iibsi wax u dirayso, paymentkaasaad tegaysaa. Kabacdi xaggaasaad merchantiga wixii kasii helaysaa. Laakiin haddaad qof u baahan tahay, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan u sarreysa ku qorantay maxay, fund transfer. Click baad siin. Kabacdi waxaad ku dhuftaa P2P daasaa ugu sarreysa ayaad ku dhufan. Halka markaan imaado, xaggaas waxaa iga soo baxaya maxay, account customer accountkii, ma dollar baan diri mise laan. Isha soo furaysa kaa diraysa marba ayaad dooranaysa. Xaggan labaad waxaad gelinaysaa qofkaad u dirayso numberkiisa. Tusaale number baan gelin. Kabacdi markaan get dhaho, xaggan hoose waxaa iga soo baxaya maxay, magacii numberkaa ku qornaa, magacii maxay numberkaa ku qornaa. Xagga waxaan gelinaya lacagtii, tusaale ahaan 10 baan geliyey. Xaggan hoosena waxaan raacinaya maxay, description baan raacin. Kabacdi submit markaan dhaho, Lacagtaas automatic bay iga baxaysa, lacagtaas automatic bay iga baxaysa, ama $1 ha ahaato ama $2 ha ahaatee. Marka habkaa fudud baad ku diri karaysaa wax ka yar $100 adoo Somaliland dhex jooga, oo aad kaga raysan karaysaa sarifkii. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddaa YouTube naga daawanaysa, subscribe noo saar. Haddaad Facebook naga daawanaysa, like noo saar.